Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Siitiin xaaladeena gabarama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waaniga marka lasoo laabta muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Wuxuu ku saabsan yahay, waataa ogaadeen, 5 beri ama 3 beri, 4 beri ka maqnaa YouTube-kayga. Commentiga soo saar, waxaa idin iisoo duceeya ee wiilkayga iga xanuun, sida qurux badan iga soo duceyseen, aada amaasatihiin. Waxaa hadda wiyo caafimaad, alxamdulilah, nabadiisoo qabaa. Marka vlog-ga rabo inaan idin duubo oo misdhehin Maxamed isbitaalka la seexi doonaa, waa noqon doonaa misdheheena, laakiin alxamdulilah routiinkeyga waa ku aragteen. Maxameda ilmaha hergabiga ahaa waa idin dhihi jiray, saddexdood waa iga hayay, labada gabdhood way ka fiicnaada, laakiin Maxamed wuu darsaday. Marka isbitaala keenay, hadda ujeediin nambarkaa goosanonaa. Kadib nambarka waa goosanay, waxaa imaanay meesha oo fadhiga lagu sugaa doctoorka. Maxamed wuu darsaday, ma fahanteen? Hadda waa ujeediin, waan lala qaabil, waxaa la dhiig laga soo qaado. Maalin jimcada meel iska fadhiya, qandha suura iska saarneyd ee 2 isbuuc. Maalin laba ay fiican yahay, maalin wuu iska xanuunsanaa, xanaan saas taa u diraayay. Alxamdulilah, hadda wuu roon yahay, wax dhib ma qabo. Marka waxaa waaya dhiigaga laga qaadaa, waxaa lahaa dhiigaha laga baaro. Wiilkayga waxaa isbitaalka ujeedada ugu weyn ugeey waxay tahay adi ase waxaa laga helaa dhiig infectionka. Dhiig infectionka badanaa wuu kusoo laabtaa. Yaa ilamidee dhiig infectionka yoo dhibay? Ani Maxamedkayga dhiig infectionka saaid uu dhibay, maxaa yeelay biyo badan oo caba ku karlaa, ma fahanteen? Labada gabdho alxamdulilah biyo badan way cabaa, laakiin Maxamedkayga anaa ku qasbo biyo ma cabo. Alxamdulilah, hadda wuu fiican yahay, wax dhib ma qaban. Dhiiga meeshaan lagu qaaday, alxamdulilah. Isbitaal inta ay dadka xanuunsan yihiin waxaa ilaaha idin caafiyo. Isbitaal ugu soo orod maaha. Waxaabaa adna waxaa dareemaya caburnaan, waxaa dareemaya nafis ilama qaadanaysid. Saas taa Maxamed anaa la joogay, maxaa yeelay cunug umulim i joogto maaho. Alxamdulilah, sanadka hore dhiig infectionka laga helay, waana la seexiyey markaa umusha ku jiro ahayd. Alxamdulilah, aabiisa markaas la joogay, laakiin markaa cunugta waa ii weynta. Alxamdulilah, waxaa waaye 2 beriyaa isbitaalka ku hayay, 2 habeena soo seexanaya. Alxamdulilah, hadda waa ii fiican yahay, nabadiisuu qabaa. Waxaa waaye daawooyin lasoo qoro, daawooyinaa siiyaa. Sida quruxda badan iga soo duceyseen waad ku mahadsantihiin, thank you waadinii lahaay. Meesha hadda waxaa la sameynaya waa dhiigaga laga qaado. Waxaa laga qaaday malaria lagu shakiyey, tifo waa lagu shakiyey, dhiig infectionka waa laga baaray. Waxaana lakala dhahay, anagana waxaa lalahay dhiig infectionka waa laga helay iyo waxaa kaloo laga helay burkiito, ma fahanteen? Burkiito xawadka kushita lahay, raaja hala soo saaro. Qeybta raajada imaana, waa ujeediin, raaja soo saarayna insha Allah. Isbitaalka imaadana waxaa waaye isbitaal Yardimaali waaye. Yaa raaja la saaray, labadiisa xabad waxaa laga helay burkiito. Markaas saas darteeda waxaana lahaa la seexiyo cunugan, 2 habeena la seexiyo, daawooyin isbitaalku qaadanaya insha Allah. Ani in la seexiyo maba ogoleen, laakiin waxay dhahday cunuga caafimaadkiisa aragtid inaad seexitid waaye. Maxaa sameynaya? Waa iska seexanaya maho. Marka alxamdulilah, markaan waxbaa meela iska fadhina, aan routiinkan yar bis dheheenin waa la jiifanaa, routine laguma dhaho. Vlog-gan yar inaan idin duubaa rabay, meeshaana iska fadhiyey, waxaa sugayna jawaabta sugayna. Markaa waxayd adi 4 saac 5 saac ama lagu dhici. Maxamed waa kana meeshaan qur-aan iska akhrina, wax xanaanada u xiisay. Marka codka idin furaa asagoo qur-aan aqrinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waa qur-aan aqrinaa, codka idin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Maliki
Kaas maasha Allah tabaaraka Allah, iska bashaala. Maxaa isdhahaa, mala seexinaya, vlog yar iskaga duub ee YouTube-ka, laakiin jiif ay u noqota. Marka waxaa waaye maqaayada u soconay inaan soo qadeynaa rabnaa, maadaama dhiigag noogu daaheen. Kadibna waa soo baxnay, waxaa imaanay qeybta Yardimaala, maqaayadada saa u jecelahay lee. Marka orka lahoo ka walaca ani bariiskooda iyo malaayooda aada oo walacsiiba, sambuuskooda aada u fiican yahay. Maadaama aan diet ku jiro, salra dalbaday. Maxamed waxaana dhan u dalbay mahin bariis oo dhahay, laakiin bariis saxan la hela maayna, haafka lama helayo. Markaan waa soo qadayn, waxaa la cunuga isku yihiin geedka wuxuu u baahan yahay aariyada ah. Daycare joognay, haddana waa kasoo tagnay, qolan la siiya ujeediin. Markaan duhur 8 saac camal ahayd, waa isla seexan aniga wiilkeyga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa sheegna dembi waaye. Inta xanuunsan Allah caafiya. Markaa isbitaal aadale ogaanay inta xanuunsan, wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta hooyo ilmo ka xanuunsan haysata waxaan leeyahay Ilaaha idin caafiyo. Isbitaal iska daba wareeg aaday u dhib badan tahay, Ilaaha idin caafiyo, allaahuma aamiin. Marka waxaa waaye waa ujeedin, faleen baa lagu suray, geedka qaacna oo macnaha sanka aaryadana waa la siiyey, qof wuxuu yareynaa le maxaa qof isaid u ahaa. Marka alxamdulilah, meeshaan iska fadhinaa ani asile ahayn. Kadib abaaya iimaa doonto oo hooyo iimaa doona, abaaya meesha laga tago doonaa. Markaas waxay Ahayd routiinka maanta waxaa iman isbitaalka insha Allah. Markaas waxay ahayd waxaa rabnaa inaa kafeega soo gato, waa iska quraacin kafeegana waxaan ku cababaa jawigaas quruxda badan, geedkaas iska hel. Abaayana meeshaan fariisaa kafeeda ku cababsa, abaaya ila joogto. Marka maasha Allah, ujeediin geedahaas quruxda badan. Ana daaqada, dhinaca daaqada anaaba jeclaad, anaa soo xigsada ku dhahay, maasha Allah ku dhahay, indhaha ku tuugsanay, ma fahanteen? Haddii aa qeylin maqashiin iyo qaata. Labadan birna waa maqnaa, cunuga iga xanuunsan waa ogeedeen sida qurux badan ay usoo duceyseen, asxaabta quruxda badan ay usoo duceyseen. Cunugeyga hadda wuu ii fiican yahay, alxamdulilah, aada amaasantihiin. Faleenbo kale hadan lagu suray, faleembada markay dhamaad kadib waxaana lalahay muxuu hiday aabixiis insha Allah. Maalinta labaad ahayd markaaniiti ujeediin iyageeda iska siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Anaga waxbaa maqaayad lee ka qadanayna, guri maba jirto, ma fahantiin? Waxaa abaayo ilmaha iyo saa inaa shiyo mashquulaadiyada cunto iyo keen iyo markaan waxaa soo salaameen abaayaal iyo waxaa soo salaamay ilmaha Maryan iyo soo salaamay, maasha Allah tabaarakallah. Haweeney ahayd markaas waxaa keena maqaayada keena cashaa u dalbe, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa u dalbay hambeegarkooda raqiisna waa Yardamaali, $1 reeba xabadii, maasha Allah tabaarakallah. Hambeegarkana iskaga dalbay ilmaha dhan. Walaalaha ay imaadeen, ilmaha marna walaashii ay imaadeen, maxay soo salaamaya Maxamed soo salaamay, ma fahantiin? Marka meeshaan iskaga casheynayaan. Markaan hal saac mal ahayd waa baxeen. Markaan waxaa waaye saq dhex ama xataa waa loo kicinaa isbitaal xaa dhibay. Markaan saq dhex camal ahayd, Maxamed waxaa lalahay cirbadaha la siinaa, maasha tabaarakallah. Jiif ma yaalo wallahi, wareero isbitaal, ma fahantiin? Markaan subax kale ahayd, subaxdaas bixirna camal ahayd, ada 2 maalin baraa joogna isbitaalka. Waxaa waaye waxaa dalbanay muxuu hiday quraaca baa inoo keenta meesha gudaha le anaga quraacanaynaa, waa iska quraacanay, alxamdulilah. Waagina waa noo baryay. Marka waxaa waaye markaan fasaxaan nalalahay cunuga kuu fiican yahay, daawooyin kugu qoraynaa. Marka waa iska soo baxnay, xaafadeena imaanina insha Allah. Adi 5 saac camal ka soo tagay isbitaalka Yardamaali. Waa ujeediin banaanka hore taaganahay, feelka aan laysoo siiyey. Waxaa feelka wixii ku qoran, wixii aadi, wixii laga hel dhan ku qoray, daawooyinkiisa ku qoran. Marka waa soo baxnay, hadda waxaa aadaynaa xaafadeena aadan, alxamdulilah. Waxaa sheegnaa dembi Ilaahu inta xanuunsan caafi, Ilaahu inta xanuunsan caafi, allaahuma yashfi mariid. Waxaabaa xanuunka ilaah caafimaadka, wax caafimaadka aada u muhiim yahay. Markuu naga maqan yahay lee dareemeynaa maahine, markuu aysid waxaa ma dareemeyna. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar haddii isbitaalka aa kasoo baxay, alxamdulilah. Ujeedii Maxamed caafimaadkiisu qabaa, waa soo baxnay, maasha Allah tabaarakallah. Xaafadeena u jarmaadeena aan aadeyna insha Allah. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Fiidiyogan waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Gabdho badan oo WhatsAppka iga soo hadlay waxay rabaa Maxamed xaaladiis ka baran oo ii fiican yahay, aada amaasatay qurux badan ay la soo xiriirteen, ay igu soo duceyseen, taankii waa idin dhihi lahaa aada ama fiidiyoga idinka idinku talagalay. Hadda waa ujeediin, waa kasoo baxnay isbitaalka, waxaa marownaa degada, ma fahanteen? Gurigeena u soconaa. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Waxaa wax walba si nabad noogu soo dhamaadeen. Maxamed waa ii caafimaad, alxamdulilah. Sabdigu waa rabaa inuu xanaanada ii bilaaba labada bir, waxaa waa daawa oo guriga ku siina insha Allah, waana baanin doonaa. Qof markuu xanuun ku dhaco waxaa waa inaa cunto fiican siisid, guriga kuu joogo oona siina badan qaataa roon soomaa. Marka waxaa hadda uu fiican yahay, laakiin laba bir laba xanaanada ka dhiman, Talaadii Arbac, maanta Talaada tahay oo beri Arbac yahay. Intaas beri waxaa rabaa inaa marka cunto fitamiin laska siiyo oo guriga ii jooga insha Allah. Fiidiyogan waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, laagtan iyo saardoontiin insha Allah. Waad mahadsantihiin, fi amaanillah, bye bye.